Waa hagaag, weli Shaaciya TV microfonka ayaan waxaa la dhex maraynaa dadweynihii ka soo qayb galay. Sidoo kale Cabdifitaax waxa uu ka mid ahaa dadkii lafdhabarta u ahaa campaignka Ismaaciil oo la shaqaynayey min bilow ilaa ay dhammaadna Ismaaciil iyo Muniira la soo shaqeeyey. Dareenkaaga ka waran caawa?
Shaaciya TV horta marka hore walaalkii Shaaciya waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay. Had iyo jeer kaalin buuxa ayaa ku leedahay campaignka. Kaamirada keliya maan, xoogaaga, caqligaaga, maskaxdaada iyo wax kastoo awooddaa ku darsataa. Midda kale ugu weyn waxaa weeye kaamiradan iyo waqtigan aad ku gudbinaysa dadka ogaadaan ayadaan aad ugu mahadsan tahay. Niyo maan dareenkayga lama soo koobi karo. Aniga magaalada ayaan kusoo koray, muddo waqti muddo badan ayaan degan, anoo yar ayaa imaaday. Wax badan ayay Soomaalida Columbus degan ku taamayay inay arkaan qof ayaga u eg oo tegaya State House oo matalaya. Marka finally caawa taas ayaa dhacday. Wax lagu farxa weeye. Dadweynihii meesha imaaday kulligood wejigooda wax laga dheehan karay farxad joogtaa iyo waxaa ka muuqatay iyo qofkii taariikh la qoraya ayaa qormanaysay caawa. Marka bog ayaa qorma taarikh Soomaaliya Columbus ka qormaday ama stateka ka qormaday. Laba qof, labadii qof oo ugu horreysay oo ah New American ama ah dadka Maraykanka cusub ah oo la doortay noqonayaan. Laba qof oo Soomaali ayaa matalaysa State House-ka. Qof kasta oo Soomaaliya oo dhibkiisa gooniga hadda kabacdi qof waddanka u yeelanaya.
Aada u mahadsan tahay Cabdifitaax oo markaasi ka mid ah dhallinyarada magaalada ugu firfircoon, isla markaana lafdhabar u ahaa campaignka Ismaaciil iyo Muniiro.
Daawadayaal, weli waxaa noo socota tabintii tooska ahayd ee Shaaciya TV, muuqaalbeeya haweenka. Haddana waxay ila joogaan gabdhihii lafdhabarka u ah oo ka shaqaynaya campaignkan ilaa bilow ilaa dhammaad, halkaana soo gaarsiiyey. Haye, dareenkaaga maxaad dareemaysaa?
Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay cawada. Not one person labaa gashanay, qofna dhihi karo Ohio way jiiftaa ma jirto. Maasha Allah, Shaaciye, thank you so much. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Maantana waxaa u dhiibayaa walaashay Anisa oo ah qofka ugu horeeya meesha.
Maasha Allah, thank you Shaaciya, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. La-aanta intaan midho soo gaari lahayn. Soomaali weyn aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Ismaaciil iyo Muniirana waxaan leeyahay hambalyo, hawsha halkaasa kasii socoto. Dhammaan tiimkii campaignka iskula jirnay, adeer Timajilic, adeer Cabdi, dhammaan ma soo koobi karo magacyaashooda. Waa salaamaya, mahadsantiin.
Waxaa ila jooga walaalkay Shaafi oo asagana lafdhabar u ahaa tiimkan campaignka, qaybta weyn ka lahaa ee had iyo jeer u taagnaa, waqti u khasaarinayay. Shaafi, ka waran maanta, maxaad dareemaysaa?
Wallaahi farxad, farxad. Marka alxamdulilah, horta muddo dheer maanta aan kasoo shaqaynay and finally waa nasan karnaa. Horta ilaa 2018 ilaa 2020 campaign kasta qof Soomaali uu ka qayb qaatay waa u taagnayn. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, laba qof hadda meel keensanay. Ana waa seexana horta, I don't know about Yeah, caawa seexana.
Caawa seexana soo Insha Allah.
Next 4 years, next 10 years waa seexana.
Insha Allah.
Marka insha Allah.
Soo bilaabato basta. Hey walaalkay, ka waran maanta dareenkaaga markii aad kala wadaagaysa? Ka waran, maxaad dareemaysaa maanta, Cabdisalaan?
Dareenkayga lama soo koobi karo maantay. Waxaan leeyahay waa xalfad aad u fiican. Waxaan leeyahay Muniire iyo Ismaaciilna Ilaahay xilka hala qabtay ay qaadeen. Aamiin, aamiin.
Hey gudoomiye, nala wadaag dareenkaaga.
Dareenkayga caawal mid la soo koobi karo ama halkan aan ku soo koobi karo midna ma aha. Walaalkay Ismaaciil iyo Muniirana waxaan u rajaynayaa in ay shaqo wanaagsan Soomaalida u qabtaan. Guul iyo gobonnimo ayaana leeyahay reer Columbus. Dareenkayga si aan inaba caadi ahayn dee caawa lamama soo koobi kara, cidkaan maraynaa madaxaana furan.
Madaxana furan, maasha Allah. Sax, magacaaga saddexaad, dareenkaaga nala wadaag hal mar.
Maasha Allah, magacaygu waa Maxamed. Runtii aad aan ugu faraxsanay caawa taariikha laba qof oo Soomaaliyeed, Muniire iyo Ismaaciil, oo soo baxay aan dooranay. Taariikhda caawa Columbus ay dhigtana meel kale oo aan laga dhigin Maraykanka. Maasha Allah, aad aan ugu faraxsanahay.
Weli tabin tooska ayaa noo socota. Waxaan ku dhex jirnaa dadkii aan la qaaday mikrofoonka la qaadayna. Gudoomiye, magacaaga saddexaan.
Magacayga waa Jaamac Axmed. Waxaan hambalyaynayaa marka koowaad Muniire iyo Ismaaciil oo caawan guushooda meeshaan u joogno. Marka labaad waxaan hambalyaynayaa Soomaalida Columbus oo caawa taariikh dhigtay oo doortay Ismaaciil iyo Muniiro. Waxaan u hambalyaynayaa Shaaciya TV oo hawshan ilaa bilowgii ilaa iyo dhammaadkii oo caawa jooga iyo dhammaan Soomaalida. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan u rajaynayaa guul dhammaan Soomaalida reer Columbus iyo Shaaciya TV ba. Thank Shaaciya.
Haddeerna weli tabin tooska ayaa noo socota. Waxaa la jooga walaalkii Xasan Alves oo qayb weyn ka ahaa campaignkan ilaa bilow dhammaad. Xasan, maxaad dareemaysaa interviewga maanta? Dareenkaaga noo sheekee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, caawa waa habeen farxad badan. Waxaa noo soo baxay walaalkeen Ismaaciil Maxamed iyo walaashay Muniir Cabdulaahi. Aad iyo aad ayaa u faraxsannahay. Marka waxaa ku faraxsannahay inay soo baxeen walaalaheen.
Waxaa u mahad celinaya qof walba oo codeeyey, qof walba oo albaabadan la garaacay iyo dadkii banaanka taagnaa oo volunteerka ahaa. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Soomaali weyn, waa idin salaamay. Habeen wanaagsan. Caawa waxay noo tahay farxad aad iyo aad u weyn. Halkan waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo Soomaali weyn dhammaantood, anoona kala reebayn, intii wakhtigooda geliyey, intii geliyey lacagtooda iyo jeebkooda. Aad iyo aad baa walaad u mahadsan tihiin dadaalkiinii. Dee wakaasa guul baan ka gaarnay caawa. Halkaanan caawa maxaa la dhahaa si maxay ahayd maanto kalena madaxana furan halkaasaan maraynaa. Marka waxaan haddeer ciyaarta weli haddeer inoo bilow tahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa Ismaaciil iyo Muniira inay all the way to the White House inaan geyno. Marka saas aad iyo aad baa mahadsantihiin dhammaantiin Soomaali weyn.
Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaan leeyahay horta maanta caawa farxad weyn. Ma taqaanaa, in badan 4 sano waxaan sugaynay ayaa maanta soo gabagabowday. Guushii aan raadinayna caawa waan helnay. Waa guul iyo mataqaanaa horumar u soo siyaaday Soomaali weyn, dhammaan Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan Soomaalida Ohaayo. Waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin, maasha Allah. Dee la-aantiin waa abaar. Haddana laba qofba oo state rep ah noo fadhiya, Muniire iyo mataqaanaa gabdhaha yaryar, iyo qof kasta wuu ku dabadayanayaa. Horumar carruurteena u yimid weeye, horaa loo soconayaa. Dee waxaan leenahay maanta kula madaxa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Maanta waa farxad oo taariikh ah, historic night, oo laba xildhibaan noo soo baxeen, Muniira iyo Ismaaciil Maxamed. Maasha Allah, waa guul. Maxaan rabaa intaa u mahad celiyo Burhaan, community leader oo dhallinyarada always motivating the young youth intay horumar gaaraan. Insha Allah horaan usii soconaynaa, senator, representative, president, insha Allah mar dhow. Thank you, Shaaciya TV. Shout out to Shaaciya TV oo campaignka from the beginning to the end nala shaqaynayay, maasha Allah. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Burhaan.
Maasha Allah, Maahir, maasha Allah, ilaah xafido. This is the generation aan u baahannahay. Dhallinyaradan waa dhallinyaradan u baahannahay, the leaders of the community. Campaignkan wax easy ma ahayn, meel adag ku yimid, lacag iyo waqtiga galay. Shaaciya lafdhabar uu ahaa, dhallinyaradan lafdhabar ay u ahaayeen. Waxaan promote gareynayna waxa waye youthka. Meel qofkii fiirsanayo North America, meeshaa joogta ha noqoto, youthka in la empower gareeyo waa most effective, in lacag la geliyo, ay leader noqdaan oo albaabada loo furo. Saa ula socotaan, campaignkan easy campaign ahaa ma ahayn, lacagaa gashay, waqtigaa galay. Waxaan rabaa halkaa inaan ugu thank you aan dhaho reer Columbus. You make history tonight. Ohio, khaasatan Franklin County, dadka degana Soomaalida ah, taariikhda history aad samayseen. Codkiina iyo waqtigii aadna siis waa ku mahadsan tihiin. Waxaana u baahannahay inaan ka shaqayno community inay hore u socotaan rabnaa, insha Allahu tacaala. Multiple dad dhalinyaro oo yar in la taageero ay soo baxaan rabnaa, gabdho iyo wiilal, si ay u noqdaan xooggooda, waqtooda communitooda ugu celiyaan. Dadkan waa jiilkan u baahannahay inay community wax ka bedelaan, wax la qabsadaan mainstreamka. Waxaan rabaa special thank inaan dhaho Minnesota, you make history, insha Allahu tacaala. Waqtigii iyo lacagtii contributionka aad pay off. Reer Seattle, Washington, same thing, you guys pay off. Reer Ohio, same thing, you pay off. Waxaasoo dhan waqti iyo time. Mainstreamka waxay dhahayeen markaa la fadhiiso, waxay dhaheen lacagta in ma raise garayn kartaan laba qof. Waxaan ku dhahay don't worry, lacag waa la imaan karnaa, waa keeni karnaa. Taas waxaan tusinay ay yidhaahdeen this community, they can make impact, can raise money. Mana waa runtii wax lagu farxo inaan maanta aan tusinay inaan wax raise garaysan karno, dadka keena soo saaran karno, aan wax qabsan karno. Ani markaas waxaan u taaganahay nin qof kastoo gabay wiilow yar oo leader ah inaan runtii aan u istaagno. Waxaana rabaa inaan thank you to especially the county of Franklin County and the state of Ohio Democratic Party iyo chairka iyo dad badan oo senior ah oo governor ah oo retire gareeyeen, strategy ah oo nagu caawiyey, strategy iyo waqti iyo time na siiyey. I want inaan thank you ayagana u mahadnaqo because wax badan ay nagu leeyihiin. Waxay noo fududeeyeen inaan laba qof endorsement oo helno. Wax easy ah ma ahayn, waa wax runtii aad iyo aad loogu farxo. Waxaas oo dhan waxaa keenay 20 sano ayaan waxaan la shaqaynaynay locally, Dimuqraadiga, stateka iyo sanadka iyo mainstreamka oo runtii dhafdhabar u ahaa campaignkan. Marka waana mahadsantihiin. Shaaciya TV is the backbone of our community. Maahir suu dhahay walaalkeen waa nin la ah oo active ah, wax Soomaali ku saabsan weligiis kama haran. Marka waxaan rabaa dadka qofka fiirsanayo, dadka waaweyn oo ciyaalka hortaagan, waxaan u dirayaa message: please, ilmaha yararka albaabka u fura, albaabada ha loo furo, ha la caawiyo, nagala shaqeeya inaan dad badan oo yar inaan soo saarno oo community wax u qabta inaan soo saarno, insha Allahu tacaala. Fadlan qofkii fiirsanaya, aabba iyo hooya ah, ku encourage gareeya dhalinyarada yarka in platform la siiyo, waqti la siiyo, si ay horumar noogu sameeyaan. Marka waana ku mahadsanaya reer Ohio. Guul baa idiin soo hogeysay dhammaanteen. Ismaaciil iyo Muniira, without you waxba noqon lahayn. Marka waa ku mahadsantihiin. Thank you so much.